Saaxiibow, isoo ammaan. Taas aakhiro aan la soo istaagay. Aniga saaxiibo fara badan oo fara badan aan social mediahan ku leeyahay, ayagoo dhana isoo ammaani lahaayeen, ma fahanteen? Ayagoo dhan ay soo ammaani lahaayeen oo aan la hadla kuwa dadka iigu dhow oo caana, waxaan dhihi lahay: "Nimayow, adika isoo ammaana." Laakiin inaa aniga adi kula soo hadlin, waxna ku dhihin, keliya waxaa caddeysay inaad tahay nin reer baadiye. Xaqiiqatan, wallahi xaqiiqatan, kuma caayo, kuma aflagaadeeyo, wax kaama sheego. Si dhalinyarnimo, laandheernimo, magaalada waxaa waaye aan wada joognaa, waa kaa laandheeraya. 50 maraa iga ballaarisay, 50 mar oo shay intaasoo jeeya iga ballaarisay, hal maalina kaama soo ballaarin. Sababtoo aniga saaxiibtinimada iyo dhalinyarnimada iyo fahamka nolosha wax weyn oo aniga u arkaa. Laakiin garyaqaanow, kaamirada markaad soo hor fadhiisatid, waxaa dhahda dadaa waxay u nool yihiin inay reer comment iska dhaadhiciyaan. Qofka kaamirada iska dhaadhiciyo oo markuu kaamirada soo hor fadhiisto ee dadka iskaga dhigo nin culus, miisaan leh, gangster ah, waa adiga. Aniga gangster iskama dhigo, sida aniga hubigeyga caadiga aniga u noolahay aan u noolahay. Laakiinse haddaa ani ada saaxiibaan kulaha oo marar badan oo adoo saaxiibi leh aa iga ballaarisa oo aan ku dhahay: "Warniyahow, saaxiibaa ila tahee, walaalo, maxaa igu haysataa?" Ma aha inaan ku dhahay ani soo ammaan. Ee ani saaxiibtinimada waxaa u aqaanaa, ninka saaxiibka waxaa u aqaanaa ninka ragga inay hal mar isqabtaan. Maalinka labada nin isqabtaan, hadday iska ballaariyaan ay kala tagaan, waa gooni. Laakiin saaxiibaan kula ahaana, waana ku soo caynaa, waxaan kaa soo sheegaa, waa ku soo qodqoteyna. Waxaa saaxiibtinimo maaha, waa munaafiqnimo. Marka runta lagaaga hadla, waxaas waa munaafiqnimo. Magaalada Muqdisho aad joogtaa, magaalkaada kuu shidan, waa laan dheereysaa, cid kugu mashquulsho ma lahan. Maxaa kalifaya adiga dhalinyarta magaalada Muqdisho kula joogto ee meelaha boodbooda adina ku mashquulshid? War anaga inta leef soo fulna, garyaqaana inta mara, garyaqaana saa sameye, garyaqaana saan ma dhahno. Cid wax kama, cid waxba kama sheegno. Laakiinse adiga inaa maalin walba aad dadka laalaadida ma fiicno. War aniga adi saaxiibaan kula, hal maalin kaama ballaarin, hal maalin wax kaama sheegin, hal maalin hal ere xun kuma dhihin. Laakiin waxaa taqaanaa dhaqan, dhaqankaasuna waa dhaqan yacni oo si qaldan kuu galay. Ninka ilbaxa waxaa u aqaanaa saaxiibtinimada dhabta yaqaano oo ilbaxnimada ay ka muuqato, ninka u dhow inuu yidhahdo hay. Marka anaa nin reer baadiye oo raggeedii ahayn soo dhoweystay, saaxiibii walaalna ka dhigtay. 50 jeerna waxaan ku dhahay: "Warniyo niyow, saaxiibaa nahnee, walaalow, maxay tahay caydaa cayni? Saaxiibna waa ila tahay, geemadna waa ila dheeloosaa." Intaas jaahilnimada kugu jirta intaas u qaadatay, garyaqaanow, isoo ammaan. Walaal macaanta, ma soo dhaweyd. Marka runta laga hadlaayo, aaladan social media waxaa soo galay 2020. 2020 hal maray dhacday inaan dagaal galo, hal maray dhacday. Halkaas marnana dagaalaan galay, qof baa isqabanay, waana kala dhammaanay. Marka runta laga hadlaayo, laakiinse maali alla keeno, yani ani dagaal kuma jiri karin. Anis aniga marka runta laga hadlaayo, Jabra, ani dadka waxaa ka mid ah, marka runta laga hadlaayo, waa isgaabiyaa, yani dagaal ma jecli. Social media waxaan jeclahay ilbaxnimo, kaftan, in la qoslo, la baashaalo. Cid haddaa caynaayo, yani ii sheeg, waa qof saaxiibkeyge. Jabra, imise jeer adoo iska jiifo soo kacda anoo ad wax kaa sheegayo si kaftani? Taas waa kaftan. Laakiin adoo ila kaftamaynin, ha, adoo ila kaftamaynin inaad idurtid waa xumaan. Marka waxaa leeyahay ninkaas: "Warniyow, aniga waa kaa laandheereeyey, bal iga laandheereey." Waa hadal weyn. Marka waxaan ku leeyahay, saaxiibtinimadu ma ahan in labada qof ayagoo saaxiibee oo qof oo go'aansado inuu qof ka ballaariyo oo wax ka sheego. Magaaladan waa magaaladaadii, cid kuu bootayn karto, kugu hanjabi karto ma jirto. Nin magaalada kasoo jeedaa tahay, laakiinse isdhexgalka iyo fahamka nolosha waxay tahay wax cajiib oo cajiib ah oo cajiib ah.
Marka inaad na fahantid, na soo dhexgeshid, yacni kama dhigno inaa yacni adiga ee dhalinyarta yacni ii sheeg. Wargareeqaanoo guuleyso, bal wargareeqaanoo bal guuleyso. Intaas kuma dhaafa.
May, arrinkan haddaan galo oo aniga aan ka odayeeyo oo mataqaanaa dee meel fiican aan kusoo dhameeyo, inaad garta ii dhiibatana aad u qurux badan Garanta.
Miyahow.
Aniga maadaama saaxiib
Ani saaxiibkaygaa tahay.
Fahantay.
Dad walaalo saaxiibaan nahnay. Ninkan odayga ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, caawa cawo adduun waa subax, Ilaahay nabad iguma soo kiciyo. 7 jeer ka badan aan si hoose caadi meesha jaatika luuqa waxaan dheh, wareedha saaxiibkaa maxaa igu soo caysaa? War niyo waa kula kafta niyo war waxaas kafta maanaha, iga dhaafaan dhahaa. Yani ani waxaan diidaa saaxiibaan kula ahay. Ani hadda imase jeero qofaa isoo cayso, wax iga gala mala, because anaa caan eh, celebrity eh. Laakiin ani adiga dadka inay adu saaxiibtinimo igu kaatirinayaan isoo caysid, dee waa doqonnimo. Garyaqaan waxaan ka dhacay 40 jeer oo badan. Dee doqon mihi garyaqaan, mana ihin nin cabsanaayo, mana ihin nin baqaayo. Ee garyaqaan, anaa waxaan diidanahay isqaqabashada iyo buuqa iyo dagaalka. Ninaan u dhalanina ahay. Marka runta laga hadlaayo, ninkan kula hadlaayo waa nin ilbax ah, faham badan ka haysta nolosha, yaqaano ninka ragga, yaqaano ninka wax galo. Haddaa xitaa aadi reer baadiye tahay, diyaar u ah inuu ku jiido. Hadda garyaqaan laguma jiidi karo. Marka runta lagu hadlaayo, waa ku jiiday, waa ku jiidi waayo. Marka waxaan ku leeyahay saaxiib, bal guulayso, cadowgaaga u noolow, nin laandheeraa tahay. Madaxaasaan ku saartay ani magaalada Muqdisho maalintaa kasoo degtay, Muqdisho maalintaa kasoo degtay, ninkii madaxaas ku saartay uu ku dhahay, "Nin yahow laandheeray," waa aniga. Marka runta laga hadlaayo, maalinna hadal xunna kuma dhihin. Markaan wax ku dhahayana waa maraan game aan isla dheelayno oo aan anigan kula kaftamayo, horteedaa fadhisid. Laakiin inta leef soo galo adoo maqan, waxba kaama sheega aniga. Marka walaalo, guuleyso.
Wallahi kashka, wallahi kiidkaa gaara wallahi.
Iga daa saaxiib.
Kashka dhoqeysana maanta yar fadhiyo. Hadda kashka waa arday yar weeye, dhoqoosiga ma garanayo, kabalaariska ma garanayo. Ninkan ninkan waa inaa koorso 6 bilood waa inaa u diraa ninkan, lacagna kama rabo, anaa tababar ninka.
Waa socota wallaahi. Dee dagaal iyo buuq, wallahi waa nacba dagaal iyo buuq.
Anaa ku tababaraayo, firi, anaa ku tababaraya dagaalka ragga waa afya gacan. dagaalka dumarkane waa riposte.
Okay, ku soco. Hal mar. Asaga ka balaari, waa ku dhegeysanaya. Qaabkaasaa rabaa inaa hal mar balaariskaasaan dhegeysanaya.
Maya, habarta oo sheeg, habarta sheeg, armagaa rabaysaan.
Ama ku dhegeysanaya dee.